Imise jeer ayaa Nebi Maxamed magaciisa Qur-aanka lagu sheegay, magaca Muxamed?
Afar jeer.
Maxaa tiri, adeer?
Afar jeer.
Allahu akbar, maasha Allah. Soo sii hadiyadiisa Fariid. Maasha Allah, qabso adeer. Fariid weeye. Saad u aragta adeer barnaamijkan, ku faraxsan tahay?
Haa.
Maasha Allah. Qur'aanka waxaa lagu sheegay magaca Nebi Maxamed afar jeer baa lagu sheegay. Afartaa jeerna waxa weeye mar waxaa lagu sheegay Suuratu Lfatxi, marna Suuratu Maxamed, marna Suuratu Laxzaab iyo Suuratu Aala Cimraan. Maasha Allah, jazaahu Allahu khayran. Su-aashaas waxay tahay, waxaad sheegtaa suuradda Qur'aanka Ilaahay ka mid ah ee Ilaahay uu kaga warramay Asxaabul Ukhduud. Asxaabul Ukhduud waad maqashay soomaa? Dadkii godka lagu guray ee la gubay. Qisadaa ma maqashay?
Haa.
Suuraddaa ma garanaysaa?
May, ma garanay.
Ma garanaysa. Dhib male, dhib ma laha. Uu isku dayey. Ha tegin, ha tegin, ha tegin. Qof kastoo isku dayay hadiyad baan siinaynaa insha Allahu tacaala. Waad mahadsantahay walaal. Waxaad sheegtaa Nebi Aadam calayhi salaam maalintii Ilaahay uu jannada ka soo saaray. Waad maqashay horta qisadii Nebi Aadam, soo ma? In jannada laga soo saaray, adduunka la keenay. Maalintaa ma garanaysa?
Jimcaheed.
Jumcay ahayd, waa runtiisa. Maasha Allah. War waxa weeye diinta way yaqaanaa dhallinyaradu. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Allah ha ku barakeeyo. Bismillaahi, maasha Allah dhaha. Waad maqashay soo maaha laba salaadood oo loo yaqaano man salla albardayn, qofka tukada labada salaadood qabqabow. Labada salaadood ma garanaysaa? Shanta salaadood faralkay ka mid. Nebigu wuxuu dhahay: "Man salla albardayni dakhala aljanna." Qofkii tukada labada qabqabow jannaduu gelayaa. Labadaa salaadood ma garanaysaa adeer?
Labada subax.
Subaxa, haye. Fariid.
Cishe.
May, cishaha maaha. Dhib malaha, waad isku dayday, isku day wanaagsan baad samaysay. Hambalyo. Waxaad sheegtaa Nebi Yacquub naanaystiisa ma garanaysa Qur-aanka Ilaahay ku sheegay?
Yacquub.
Haa, Nebi Yacquub naanays buu leeyahay.
Naanaystiisii may, ma garanay.
Ma garanaysa. Dhib male, waad isku dayday. Hambalyo adeer, hambalyo. Maasha Allah. Su'aal diiniyaan adeer ku weydiinaya. Waxaad sheegtaa shimbirtii Nebi Sulaymaan uu la hadli jiray ama uu u diray boqoraddii Balqiis loo yaqaanay. Ma garanaysa adeer?
Oo shimbirta Hudhud.
Maxaa tiri adeer?
Shimbirta Hudhud.
Allahu akbar. Hudhudka weeyaan. Qabso, hambalya ayaa ku leeyahay. U fiirsada Cabdicasiisyadoo dhan waxa weeya waa khatar weeye.